Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daraad yaa xusuusta in Ibn Khafiir iyo ay xoog ku galeen Masjid Aqsa, arrin aad iyo aad dabcan u weyn oo culus, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo bayaan soo saaray asoo dhaleeceynayo, inkiraya arrintaasi, dhahaya macquul ma ahan kada? Yaa xusuusta? Bal arrintii akhbaaraa kasoo korortay, akhbaartaas idin haya. Maxay tahay? Macnaha caalamka sida loogu ciyaarayo iyo siyaasadda la degsaday sida la yaab u leedahay, arrintaasaan ka hadli doonaa ko. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa baaridii Xamaas ay samaysay, maxaa ka soo baxay? Abu Cubayda oo arrintaa faahfaahinaya biidn illahi tacala waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale iyo New York Times oo qoraysa Xamaas in laga adkaado waa shaladii tagtay iyo kasoo xiganaysa, maxayse u leedahay arrintan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno dabcan arrintan la yaabka leh, qosalkana run ahaantii. Idaacaddan Israa'iil ayaa waxay leedahay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, hadda waa sidaa, ogow, si fiican u akhri, xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopian dhihi, cafwan, macnaha Ethiopian qalbiga ku jirta oo yani doodan iyo hadaladan socda iyo shaatigeena ay nugula dhegan tahay wixii lamidka ah. Almuhim, arrintaasi horena aga hadla, waana ka hadlayna, waana ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Siday ahaataba waa iska nasiib darro in qof shaatigaada uu kugu qabsado, adigana aad ogolaato inaad dhahdo walaalow bal shaatigayga saad igu dayn lahayd aan ka wada hadalnay, wixii lamidka ah. Almuhim, halkaa iga dhig, yani wallahi way igu wareeganaysaa, subxaan Allah. Almuhim, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayay idaacaddan Israa'iil kasoo xiganaysaa, ay leedahay marka aan baarid samayn waxaaba noo soo baxday hee dalaad booqashadii Bin Khafiir iyo wasiirkii kale ay ku tageen Masjidul Aqsa, weliba dabcan xoog ay ku galeen ayagoo wata yuhuud badan, waxba ogolaaday oo usoo saxiixay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Yani ma aynanba tegi laheen haddii oonan asaga u ogolaadeen. Cajiib. Oo sababtoo bayaan intoo soo saarena yiri, caalamka dhanna ka dhaadhiciyey arrintaasi waa xadgudub oo inay sameeyaan ma aynan ahayn, maxaa yeelay heshiiskii aan galnay caalamka, macnaha adiga Qaramada Midoobay, heshiiska wuxuu qorayaa in goobta Masjid Aqsa eriyadaas oo dhan ay muslimiinta leeyihiin, goobtooda cibaadada ay tahay, aynan kiristaankana aynan aadi karin kuna tukan karin, yahuudda sidaas oo kale inaynan ku tukan karin oo mamnuuc ay ka tahay gelitaankeeda iyo wixii lamidka ah, oo arrintaa hadday dhacdana ay sababi karta yani dagaal badan iyo caro badan wadamada muslimiinta kada. Marka waa sidii laisku ogaa, moogtahay. Almuhim, Bin Khafiir aadidiisa iyo xoogkugalkay sameeyeen ayaa dabcan idaacadaha dhan soo bandhigeen, waa taan anagana ka hadalnay. Iyo taqriiban waxaan dhihi karaa 3 saac 4 saacadood kadib bayaan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo eedeynaya tagitaankaasi iyo xogkugalkaasi. Haddeertan idaacadda Israa'iil naftirkeeda waxay qiraysaa arrintaa in laisla ogaa oona waxba ka jirin arrimihii kale ee la sheeg sheegay iyo wixii la midka ah. Waa kana idaacadda Israa'iil aa warinaysa arrintaasi, Aljazeerna ka soo qaadanaysa. Ka waran cuquusha lagu ciyaaraya? Arrin la degsaday ayaa socota. Adinka wuxuu ku gala aan tijaabina muslimiinta ay u kacayaan in kale. Annagana waxaan dhehaynaa waan ka xunnahay, ayaama kadibna waxaan dhehaynaa maama waa isla ogeenba. Cajiib, la yaab. Almuhim, ninkii Bin Khafiir ahaa waa kana isagana. Arrintan labada nin waa xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka Israa'iil ayay ka yihiin madax. Yair Lapid, ninkan kalena ma aqaan kole magaciisa, waa magac adagoo adiga sidaas oo kale. Almuhim, siday ahaataba 10 sano ma aynan isla hadlin, waxay isku ahayeen cadow. Arrintan Bin Khafiir uu sameeyey waa arrin kale haddana, maalin iyadana haddana lanoo jilayaa oo la isla ogyahaa waxay tahay waan u tagaynaaye.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasuu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Arrintii Bin Khafiir uu sameeyey oo Al Aqsa xoogu ku tagay isaga iyo yahuud badan dabcan oo muslimiinta inta laga saaray ayay macnaha u midaysan yihiin, waa sida hadalka u qoran yahay. Okay, marka waxay leeyihiin arrintaasi dabcan labadeena xisbi waan ka midaysannahay in dowladda iyo waxaan ay sameynayso ilan Bin Khafiir dowladda ku jira, raggan dowladda kuma jiraan, waa mucaaradkii dowladda. Arrintan marka soo lalaabanaysay leeyihiin, macquul ma ahan inay soo laabato oo Yani ay kiciyaan shucuurta muslimiinta, taasoo keenaysa in Israa'iiliyiin ay ku dhintaan ama lagu dilo. Marka waxay leeyihiin, annaga arrintaasi haba yaraatee marna kuma raacayno, waan cambaaraynaynaa, bal isbahaysiyaan samaynaynaa oo arrintaa ka dhiidhiya. Waa hadalkooda sida ay leeyihiin. Ilaan raggan ayuu la tagay macnaha masjidka, wadaado yahuud ah ayuu la tagay, dad badan oo yahuud ah u geystay, caruur iyo dumar iyo rag iyo dhammaan isugu jiraan. Waatay dhulka saxseexdeen banaanka, adiga compoundga dhan waatay adiga hareeyeen iska dhe, ayagoo ciidamo badan wata waardiyeynaya. Asagan ilaaladiisa khaaska ah oo dharcadka ayaa sidaasoo kale ku hareereysnayd. Siday ahaataba, arrintaasi ayadana naftirkeeda inay ciyaar tahay waa laga yaabaa. Macnaha ogow, mararka qaarkiis in badan oo kamid ah waxyaalahan social mediaha iyo idaacadaha la mariyo waaba iska fake oo wax la jilaayo intooda badan. Waa kaasa Israa'iil noo jilaysa hadirtan, saad arkaysaan. Ayib, waxaan ku xijinaynaa taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay Philadelphia waa xuduudda Masar iyo Falastiin u dhexaysa, oo laakiin haddeertan Israa'iil xoog ay ku qabsatay areadaasi, annagaa haysana horta kow, number one. Labo, xilliga aan ka baxayno, xilliga aan kusoo laabanayno, sida meeshaasi aan ka samaynayno waa arrin annaga noo taala. Hadda ogow, heshiiskii Masar iyo Israa'iil ka dhexeeyey wuxuu ahaa in meeshaa ciidan ay ka caagan tahay, in aynan Israa'iil macnaha soo geli karin, bal ciidamada inay kusoo dhawaan karin. Siday ahaataba, ciidamada Israa'iil waatay xoog kusoo galeen, yaa wax naga qaadi kara, ay degeen, bal ay jajabiyeen goobo badan oo areada ka dhisnaa. Siday ahaataba, hadda hadalkan waxaa laleeyahay, wuxuu u leeyahay in mar kale uu xusuusiyo Masar, annagaa meesha haysana, annagaa ka talina, yaa tiin horta adinka iyo wixii la midka ah. Ilaan hadalkan muxuu ku imaan karayaa? Yaa ka hadlaayaba? Masar way quusatay, way iska aamustay, kama hadasho. Cambaareyntaasi korka cambaaraysaa ayadoo heshiiskii looga baxay, inkastoo laleeyahay dabcan lacagaa xoogaa adiga loo laabayo, ilaan halkaana laga kaca inta badan. Waxay ahaataba, halkaasna uga tagaynaa. Ayib, arrinta kale waxay tahay, xalito ilaa iyo subaxan adig laba weerar kala duwan ayay ciidamada Israa'iil ee cirka ku qaadeen weerar, khaasatan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ka dhexaysa dhinaca koonfureed ay ku qaadeen. Afar ayaa ku dhaawacantay, hal qofna uu ku dhintay, sida ay Aljazeera qorayso. Waa kii xalay iyo kii subaxanba, waa laba weerar. Xisbullah kolley ayagana waxbay turtuuraan, laakiin wax saas hadda ma jiraan. Ayib, arrinta kale waxaa noo soo socota Abu Cubayda iyo baaridii wuxuu ka yidhi, baaridaasoo dabcan insha Allah tacala faahfaahin doono. Arrintan Maraykanka uu leeyahay in yar aan isdul taagna ayadana. Saraakiishan Maraykanka waxay leeyihiin horta in la daciifiyo Xamaas, oo haddii xataa aan hubka laga dhigi karin laakiin jug lagu dhufto, waxay ahayd ujeedada ugu weyn ee dagaalkan loo galay. Laakiin 10 bilood kadib waxaa inoo muuqata inayna arrintaas macquul ahayn, oo dadkan ay degeen dhulka hoostiisa, istaraatiijiyad ahaanna dabcan ay u yihiin kuwa markaasi u habaysan. Macnaha say hadalka u dhigaan waxa weeyaan, yani waxay kusii talagaleen in arrinta noocan oo kale ay dhici karto. Marka si aanan loo xidida siibin, waxay samaysteen difaacyo adag, taasoo dabcan Israa'iil ku adag ay leeyihiin 10 bilood kale hadday soo socoto, xataa hadday wado, inayna daciifin karin. Arrin weyn oo jug ah saraakiil Maraykan inuu hadalkaa kasoo yeero. Ayib, ugu dambeyn waxaan u imaanaynaa ama arrintan aan ku darno, waa iska arrin xaqiiqatan muruga leh. Yani 40,000 ay kor u dhaafeen inta la xaqiijiyey meydad ah ee Falastiiniyiin ah. Dabcanna inta la xaqiijiyey marka lagu leeyahay, waxaa jira 40,000 ka badan taqriiban oo la la'yahay, macnaha nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Ayaga waxaa loo badanaa inay dhinteen oo ay gudaha dhismayaashii soo dumay iyo wixii lamidka ay ku jiraan, laakiin inta hadda la xaqiijiyey, la qabtay, waa 40,000, 92,500na waa taqriiban adiga waa dhaawac ah. Ayib, aan usoo gudbo, waa iskan yani xaaladda adduunka aan ku noolnahay weeyaan. Haddaadan xoog lahayn, xaaladaasaa kugu dhacaysa. Ilaahay ha yasiro xaaladda biidn illahi tacaala. Okay, Abu Cubayda aan u imaano iyo hadalkan cusub ee hadda soo dhacay. Waxaa daraad dhacday in askari Xamaas ka tirsan oo maxaabiis Israa'iil, weliba hal mar ma dhicin sida hadda Abu Cubayda uu leeyahay, yani xaaladan laba maray dhacday. Hadda korna waa tii ay dhacday, laakiin saxaafad si fiican uma aynan soo gelin. Laakiin tii haddeertan askari ka mid ah Xamaas ayaa wuxuu sameeyey ilaaladii marka uu ka ahaa maxaabiis Israa'iiliin uu hayay oo saddex ahaa ayaa midna u dilay, laba dumarna u dhaawacay. Weliba labadan ma unan dhaawici lahayn, ilaaladii kale la joogtay saaxiibadiisa ayaa qabtay, sida dabcan markaa lasoo wariyey. Arrintaasi waxay dhaheen wuxuu macnaha ka carooday xasuuqa Israa'iil ay u geysatay Falastiiniyiinta. Laakiin baarid kadib, hadda Abu Cubayda wuxuu leeyahay arrintaasi baaridii waxaa inoo soo baxday in horta fardi ahaan iyo dareemihiisa, emotionkiisa, yani uu raacay ninkaasi. Waxaana dabcan uu ka aarsaday ama uu u aaray caruurtiisa oo laba ah oo Israa'iil duqeynteeda daraad ku dhintay. Yani duqeynteeda daraad dhicisay, xasuuqii ba'naay boqol iyo dhowrka ay Israa'iil dilaysay, ayaa laba waxa ay ahaayeen caruurtiisa. Marka xanuunka taabtay asaga ee shaksiga ah ayuu kula kacay in uu dilo maxbuuskaasi uu haystay, labada kalena dumarna uu dhaawaco.
Wuxuu leeyahay marka Abu Cubayda, arrintaasi nama farayso diinteenna iyo haba yaraatee akhlaaqiyaadkeenna iyo xataa dardaaranka aan siino ilaalada aan maxaabiista u dhiibno. Arrintaa haba yaraatee kuma jirto inay xadgudbaan, waxaan la isku ogeyna ay sameeyaan, ayna dareen iyo wixii lamidka aynan ahayn, oo ile maxaabiistan waxaa lagu doonayaa ummad yacnihi kumanaan ah in lagu soo furto. Marka ilaaladooda khaasatan waxay ugu fadhisaa wax weyn. Marka almuhim, arrintaas uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay arrintaa way dhacday, sidaasayna u dhacday. Hadda kadibna waxaan aad iyo aad ugu dadaalayna inaynan soo laaban arrintaasi. Waxaana leenahu leeyahay Abu Cubayda yani in Israa'iil ay mas-uul ka noqonayso xasuuqa ay geysanayso, oo xataa mararka qaarkiisa ay iskontarooli weynayaan ragga aan u dhiibno maxaabiistooda. Marka waxay leeyihiin ugu dambeyn un waa dad ibni aadan ah, laakiin ma haba yaraatee yani dhehayno waa uu saxan yahay qalad uu sameeyey, si fardi uu macnaha macaamilay. Arrintaana si aynan usoo laabin waan ka howlgali doonaa, sidaas ay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo koobay biidn illahi tacala wixii ugu dambeeyey. Laakiin arrinta run ahaantii xaqiiqatan la yaab kale ayaa midan ah in lais ogaa lanoo jilana annaga, yani korkeen lagu ciyaarayo. Cajiib, subxaan Allah. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.